Adduunkii iyo wax kalena ma haysatid, deegaankaagiina dowladdu waa gaari laadahay. Okay, adiga deegaankaagii baa dayacan, maxay macnaa kuu siyaadinaysaa inaad qof kale kala hadashid tiisa, taadiyo dayacan? That's the point. Maxaabad usii hadlaysaa?
Okay.
Sida
Su-aashii labaad oo aan kaaga jawaabayo wey hadda tiina anigoo kaaga jawaabay oo gabagabadeeda ku haya baa isoo dhex gashay, waan kaaga jawaabayaa tanna. In adeer macaan, in adeer, hal point baan kuu sheegaya, dhegeyso. Dhulka oo dhan bay ka jidhaa, dhulka oo dhan. Adiga Sanaa keliya ha oranya, degmooyinka dambe ee gaariwaaga oo dhan horumarka kuwa laamiga baa kaga horeeya. Degmooyinku waa C iyo A wey. Ma annagaa ka dhigana marka xildhibaanadii meesha noo joogo oo na matalaya gorihii sharci dejinta ah may iyagu kuwaas ka hadlaan? Yaan siyaasadda u idmana anagu, laakiin ma aha anoo dudaya inaan reere kaleeto qadaynayaan iska dhigo. I know qadiyadaasi ma soconayso. Oo waxaan haddii magaca guud ee Harti la yidhaahdo, reerkii Harti annaga naga mid aha ee Isaaq 15 sano isaga dhiibeen weeye, wuxuu ku dhacana waa tilo. Adiga elalwey, gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Aniga gacmo gel jire hoos baan u dhaqayaa, dadnimaan keensanayaa, gaashaanbuurta neeteenu samaynaynaa, annagaa nisaanayna Warsangeliyo kursiga. Maxaa laakiin meel kaleeto see la isaga suldaanku
Dee su-aashii aan ku weydiiyey kamaada jawaabin. War adiga taadii baa dayacane, inkaadii dee taadii baa dayacan baa ku waa bal horta kaadi eeg, meel kale ha isku qaadi. Adiga hadda nin Warsangeliyaa la doodaysaa, adiga shaksi ahaan baan ku yidhi tii reerkiinna baa dayacane, maxay faa'iido oo kuugu jira inaad nin kale tiisa kala heshay? Inaad taada soo xalisatid soo kaagama qurux badna? Taasaan ku weydiiyey. Iska dhaaf waxyaabaha kaloo dhan.
Ha, waa yahay, waaba kuu sheegaba, dalka oo dhan degmooyinka eeda ah maahe oo laamiga ku yaal maahe, kuwa kaleeto oo dhan baa mashaariicda ku yadha. Haddii mashruuc ka jirana waa wax yar, haddii uunu ka jirina dee waaba dhulka gaari waagaaba ilalwey. Laakiin de su-aasha waxaan u malaynaya inay sidaa ku dhan tahay. Intaan qof kale iska dhiibi lahayn, aan anigu intaan siyaasad keensado, aan kursiga Puntland sidaan anagu dad aan dantayada iyo barnaamijkayga aanu ku wadan karo aanu u saari lahayn. Laakiin magaca Puntland inaan ka tagna maa. Magaca Puntland annagaa dhisnay, annagaana iska lahayn u magac bixinay, oo ninka Warsangeli baa dhistay.
Waayahay, waynu ka gudbaynaa barnaamijka hore. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisa daryeele ma iikaadi, tiisa daryeelaa tu kale ku biirsho. Soomaalidu maahmaadaasay tira. Iikaadi daynaade maya, waaqica runtaa inaad ka wada hadashaan weeyaan. Aniga macna ima samaynayso Puntland baa sidana de bal horta ukaadi, adiga naftirkaaga dood way kugu socotaa. Puntland baa sidana, Puntland baa sidana, maxay qabatay? Macna ma samaynayso. Labada nina wada hadlaysaa waa in nin uu wax qabad haystaa, nina uusan haysan, waa wada doodi karaan. Laakiin nin aan waxbaba haysan oo tiisii dayacan tahay, nin kale inuu yidhaahdo wartaadaan kula hagaajinaya, de maxay macnoo siyaadinaysaa haddaynu ka doodno? Waaya, laba kelmadood hore inuu soconayna.
Waayahay, horta niyo filow, labada qof marka ninka anigu la doodayo, dee inaad hadallada kasoo dhex geshid, su-aalaha aad weydiinaysid ma aha, inta kale inaad kasoo dhex geshid waa khalad weeyaan. Ninkaas kelmada boonti aan hadda ku haysanay, boontiya badan baan ku haysanay, boontiyadii waa naga sii wada deysay. Ninkan waa Ismaaciil Salebaan weeye. Ismaaciil Salebaan dowladda Puntland waxba kama aha, waa ognahay. Hal maanta bointi oo qodoba xildhibaanuhu sheegtay, xildhibaana waa la helaya. Xildhibaanada maalinta uu xildhibaanka maalinta loo baahdaa waa maalinta uu codaynayo, uu awood leeyahay. Inta kale dhan dastuur iyo waxaas ku hadlaa waxa male. Inaad waxaad ka hadashay oo kale, waxaad tidhi dowladda Puntland waa la wada dhistay, adigoo Warsangeli waddo taariikh laho, taariikhdii waa laga yimi, waa past that continues today. Maanta maxaa taagan? Waqtigan socda baa la doonayaa, baan rabnaa maxaa ka jira. Inta aad sheegtay hal tusaalaan kaaga soo qaadaya. Waddada la u dhexaysa Baran iyo Ceel Daahir waxay socotaa muddo 2006 ilaa 2025 waa socotaa. Meesha la yidhaahdo Mudug dekeda laga dhisay waxaa la bilaabay dhowaan baa la bilaabay, markiina waa la dhamaystiray. Maxaa walaale cadaaladda marka cadaaladda ii sheegaad caawa leedahay halkan cadaalad halkan la bahalkaynaya waa la isma yahay. Reer baa iyadna ku socotaa oo leedahay reer baa halkan iska dhiibay, dad baa la qabsaday, dad baa la bahalkeeyey. Niyo any time labada qof hadday isku duruuf yihiin inay israacaan, gacmaha isqabsadaan, ay duruufta ka wada isku wajahaan, xaq bay u leeyihiin. Nina kama hor istaagi karo, taasna xaq bay u leeyihiin. Inaad yar nin loo bahalkayn karo. Ta kale waxa weeyaan, inaad yarow adiga oo Ismaaciil Saleymaana hal dan baa kugu jirta. Wiil Cali Saleymaan meel ka wada shaqeynaya maalinta wuxuu yidhi inaad yarow Warsangeli iyo Dhulbahantow dareere buu yidhi, annaga dana badan baa nugu jira buu yidhi. Guddoomiye helayaa, madaxweyne soo raxnayaa, bahalkii helayaa, inaad yarow anna danta waxay nugu jirtaa inaad tagtaan buu yidhi, oo deegaankiin dantiisa u tashataan. Waa runtii wiilkaasu. Laakiin adiga Ismaaciil Saleymaana oo leedahay dhulkayga waa gaadhi waa oo dowlad ma gaadhi, dowladda maxaad ku haystaa markaa? Haddaad caafimaad ka helayn oo waddo ka helayn oo dhul ka helayn oo deegaan ka helayn, maxaa ma qabiil baad ku taageeri markaa?
Ma qabiil baad ku taageeri? Inaad ergacaliye, anigu hal qodob baan ku oranaya, Jamaalow. Nin Maxamuud Salebaan marka hore kumoodayay, markaan aan kuu jawaabaya reer Qardhood iyo dadka Dhargey baan kumoodayay iyo reer Garowe iyo, laakiin mar haddaa Ismaaciil Salmaan tahay, inaad markaa qolalka soo fulaysid xuquuqdaada u adan dadka aanu hadda u adamayno oo rabnaan booska u banayna adaa ka mid ah. Kow baad ka tahay inaan rabno booska u banayno ay dad noqdaan. Annaga taariikhdayada way joogtay Warsangeli taarikh wula waa sax, taariikhdii way tagtay, waa past weeyaan. Laakiin today maanta maxaa taagan? Nin kasta dantiisa iyo duruuftiisa iyo dhulkiisa rabaa inuu ka shaqaysto. Taasa xaqiiqda dhabta aad tahay. Marka inaad ergacaliye, cidna xaq ha u raadin, cidna ha bahalkayne, taada adigu raadso xaqaada. Adaa xaq badan u baahan, wasiir baad u baahan tahay, wax badan baad u baahan tahay. Annaga ha nooga sheekayn inaad ergacaliye wax loo yaqaano dowladnimo iyo ha nooga sheekayn. Markii horena iga raalli ahow, mar haddaa Ismaaciil Salamaan tahay kuma aan moodayn, waxaan ku moodayay dadka dhegay. Marka inaan dadka xuquuqdooda u raadinayno oo rabnaa cashara ay naga bartaan ba adigu ka mid tahay. Aad baa u mahadsan tahay inaan siina daayo horena inoo socodsiiyo.
Waayahay. Haddii ay ninkaa wax ka raaceen, kelmad baan siinayaa. Topigan hore u galaynaa, waa ka socone.
Ma la maqlaa?
Sii daa, sii daa.
Haddaad i maqlaysid, haa Sultan, hal boonti baan kuu sheegayaa. Dhihow, waxaa la yidhi magaalo in joogtahay waa marag. Niyow, qarradaa sheegaysaay xabad ma haysato, one wayser ma haysato. Maanta adigu boontiga keliya a ku tartami kadhaa waxay tahay magaalo madaxda labaad ee dalkaa ku tartami kadhaa. Laamigan Ceerigaabo ilaa Ceeldaahir waxaa tiri 2006-dii baa la bilaabay, 2018-kii baa la bilaabay iyo 17-kii. Way wadada Gaalkacyo ee wadaagsin ama wadadan hadda Gaalkacyo iyo Garowe dhexdooda imisay socotaa? Iyadoo jajaban aan mashruuc aan la gelin waa 205 kilomitr weeye. Adigana waa waxa weeyaan waa 70 kilomitr. Ama meesha la yiraahdo maxay ahayd tegayso Yible, iyadana hadda waxa sii dhiman, hadda bay sheegayeen Barambu laamiga kusii socdaa, ma garatay? 30 kilomitr miya 140 kilomitr bay gebigeedu ahayd isku wareega. 205 kilomitr baana la samayn oo birta dheer intay ka bilaabato Gaalkacyo tegayso oo kulle jajaban. Inaad aragtay in kaleeta maaqaane elawey. Anigu waxaan aaminsanahay marka in adiga laguu sadbadiyey. Aniga waxay tiri nin Ismaaciil Saleebaana tahay, adigu waxba ma haysatid. Wara inaa adeer waa ogsoonahay anigu inay waxay dhulkaygu ee gaariwaa ku jiraanin, laakiin haddii aniga iyo adiga aanu noqono, adaa maanta faa'iido qaba. Aniga been kuu sheegi maayaan, kuri 1050 dalcadood baa laga degaa. Misna maanta Puntland waxaan aaminsanahay inaan siyaasadeeda aanu bedeli karo, inaanu waxa weeye boonti fiican aanu cayaari karo, inaanu waxaanu anagu dhisnay sidaanu waagii qoladii halkaa soo boodboodaysay aanu waxa weeyaan barnaamijka aan ini dinay annagaa wadanay aanu u keenaynay ayaa maanta qofkaan rabnana aanu u keeni karaa. Taas aanu aaminsanahay, because nin kastaba metel buu leeyahay. Ninkii metel leh qoladii gaashaanbuurta neeta samayso waxa weeye sidii barsan oo kaleeta samaysa baa guulaysanaysa. Meesha in siyaasad loo baahan yahay bay aniga ila tahay, laakiin aniga ilama aha in inta siyaasadda laga dudo barakacayaal siyaasadeed la iska dhigo, meelay Soomaali ku heshiisa lama yaqaan, Muqdisho la tagoo la iska dhigo. I know, taas anigu ma aaminsanay. Hadalkana halkaasaan kuu soo dhigay, waana mahadsantahay saaxiibka aniga.
Waayahay, marka waa wareejinaynaa.
Ninka bahalkiyo laba qaawan isma qaadeen, na kala kaxay.
Daas haa, waa wareejinaynaa. Ninkaas waa nin laandheeraha, waa hal Saleebaaniya. Waxaan u malaynayaa inuusan waayahay, waxaan u malaynayaa inaadan war badan aadan ahayn. Simadaadii ugu waaweynaa oo dhan habeen dhaweyto waa shireen, waxayna ka shirayeen arrimaha iyo masiirkooda. Puntland kamaysan shirayn, laakiin inaad dib reerka ugu noqotid ee waa muhiim. Waayahay, gal dagaalka soo dhawow balku ciyaadha. Gal dagaalka ma jiro. Waayahay, miiska waxaa inoo saaran warqadaas waa guddidii doorashooyinka Soomaaliya. Puntland halka zero ay ka qaadatay, Jubbalandna zero ka qaadatay, lagu soo daray Waqooyi Bari, Galmudug, Ilaahay ku leeyahay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Waayahay, arrintaasaynu falanqaynaynaa siyaasadda geyiga Soomaaliyeed. Puntland inay maanta iyadoo 27 sano maanta maraysa inay maanta zero warqadda ugu qornaato, maamul hal sano jira, hal jira dhowr bilood jira, caleemasaarkiisii hadda dhacayo, wasiiradiisii hadda la magacaabayo, Inuu soo galo komishinka doorashooyinka lagu daro 27 sano dowladdii jirtay ee Puntland la oran jirayna maanta ay zero u qornaato waa mid subxaanallah. Arrintaa waynu dul istaagaynaa. Maxaa kalifay, maxaa keenayna waa isweydiinaynaa. Waxa kaloo aan isweydiinaynaa, haddii arrintu ay sidan kusii socoto, xaggee bay Puntland ku dambayn doontaa? Haddii Waqooyi Bari ay halkaas sii martana, iyana xaggee bay siyaasadda Soomaaliyeed 20-ka sano soo socda ay tigaali doontaa oo ay halkaa fadhiisan doontaa? Iyadana waa eegana. Bal soo dhawow, sidee u aragtaa dhacdadan cajiibka ah ee dhacday ee dowladda federaalku tallaabooyinka ay qaaday iyo siyaasadda Soomaaliya meesha ay u wajahan tahay 20-ka sane soo socda? Waayahay, siida sababtana maxaa keenay? Ma joogtaa gala dagaalka?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما، صلى الله عليه وسلم. Horta marka hore Ilaahay aan ka yaabno, nabigi Maxamed ahaana aan ku sallino. Intaa kadib, dee su-aasha aad weydiisay, hooyadii federaalka, maamulkii garbaha waaweynaa ee Puntland, dowladdii ballaadhnayd ee dowladnimada Soomaaliya hormuudka ka ahayd iyo dib u dhiskeeda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xiniyuhu kuwa kugu jira maaha waa kuwa ku garab taagan. Marka dagaalku ama siyaasi ha ahaado ama military ha ahaado ama dhaqaale ha ahaado, dee inaadeen Maraykan baa alliance ka maarmi waayey. Noloshu waxay u baahan tahay iyo siyaasaddu alliance. Dee haddaad alliance weydo ama hogaamintu, waxaa leeyahay inaan rag ka warrano, wuxuu yahay waxaagana sii, wixiisana u dah. Waxaa la yidhi haddii la waayo ka warran, wuxuu yahay ninka wixiisana u diida, wixiisana ka doona baa iga badiya, ha la weydiiyo. Isku soo wada duub. Dee Puntland halkaasay fadhidaa caawa, Wardhafoor buu ku yaalaa. Waddankana dowladda federaalka baa dee xukunta. Waxaan arkayay shacabkii Soomaaliyeed ee 35-ka sano lalahaa dowlad baanu nahay oo eerboodada ku xaniban oo laleeyahay haddaydan fiisa haysan, fiisaha electronic ee Soomaaliya haddaydan haysan, Soomaaliya ma gelasaan, diyaaradahana laga reebayo. Dee Puntland waddadaasi ku socotaa. Markaynu xaaiga eegno, alaasi ku socotaa. Marka dhibku markaa ma mid dhakada kaga yimi oo ama Soomaaliya u keentay ama dowladda federaalkii u keentay ama maamulada ka go'ay u keeneen miyaa?